Madaxweyne wuxuu yidhi dad reer Burcow muujiya wadatashigaasi qoladaas inay sharci darro tahay. Tolma mudaaharaad dhigaan reer Burcow. Xaaji, hadda annagoonu ka yara warwareegayna, haddaad ku dhawaaqdo qoladeena ku dad badato, waa diyaar baanu nahay, inoogu dhawaaq. Waa fasaxa baanu u baahnay oo mudaaharaadada aan dhigno, fasax diyaar baanu nahay. Reer Burco keliyana ha ugu baaqinay, dalka dhan ugu wada baaq.
Hadalkan maanta ayaa gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland Mujaahid Xasan Guura Jaamac uu ka sheegay shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa oo ay kaga hadlayeen arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen shirkadii saaminta shidaalka ee dhowaan ka baxday dalka oo xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay ku eedeysay in kabixitaanka shirkadaasi ay ka dambeeyeen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyo furitaanka madaarka magaalada Hargeysa oo dhowaan madaxweyne Axmed Siilaanyo uu xadhigga ka jaray oo ilaa haddana sidii la rabay aanu shaqaynaynin. Sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa mar labaad ku celiyeen ilaa hadda ay xukuumadda Axmed Siilaanyo ay uga fadhiyaan inay ka jawaabto 16kii qodob ee madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland usoo jeedisay xukuumadda Siilaanyo. Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, afhayeenka madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa madashaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Qaybtan anigu aan ka hadlayaa waa dhowr qodob. Waxa weeyaan marka ugu horreysa 16kii qodob ee aanu soo jeedinay jawaabteedii waanu sugaynaa. Waxa weeyaan ummadda iyo qarankan iyo dadkan waa dhibaato haysa, dhibaatadaasna waxaanu leenahay ha laga jawaabo. Ilaa maanta wax cad iyo meel layska taagay ma jirto. Qodobka ugu horreeyaan leeyahay halkii buu yaallaa weydiintii iyo su-aashii aanu idin weydiinay dowladdaanu u jeedinaynaa. Qodobka labaad, weriyaal xidhan baa jira. Saxaafadda waxaanu leenahay hala madax banneeyo, xor bay u yihiin, sharcigeennaa qoraaya. Saxaafadda waddanku waa waxa keliya ee aynu runta ku garanaynaa.
Qandaraasyadan iminka laysku haysaystee laga hadlayo qoladii shidaalka iyo waxaas waa qandaraasyo xaqdarre lagu bixiyey, cashuur dhaaf loo sameeyey, gaadiid uu dad private leeyahay oo aan ahayn in loo sameeyana sharcigu diidan yahay. Waxaanay u guureenna maaha wax dhib yar. Sharikad guurtay oo alaabteedii xidhxidhatay oo dhoofaysa, wasiir baa Australia ka soo duulaya oo dabeetana tegaya London oo kala soo hadlaya. Waxay u guureen wax yar ma aha, ay qalabkoodii u urursadeen, ay intaa isu khasireen, ay u baxeen. Wax ku dhammaan kara wasiir baa tegey oo soo dhammaynaya waa sheeko caruureed weeyaan, aan waxba ka jirin. Waxa weeyaan waxay u tageen nidaam xumo, musuq maasuq iyo dhibaato ay arkayaan inay muxuu ahaa ka hor timid.